Nabadda ka wada ahayn oo qaar ay wixii laysku qabtay diidan yihiin, yaa nin kula dagaalamay oo kaa gardarani dunida wuxuu tusayaa inuu rabo nabad, inuu rabo. Haddaad tidhahdo anigu nabad ma rabo, adigii dembiga lagaa galay baa dembiile noqonaya. Nabadda waan rabaa baa la yidhaha, markaad isu timaadaanna waxaad isku disheen baa bannaanka imanaya. Inuu gardaran yahayna waa la ogyahay. Inaan maxaabiista gacan ku dhiglayaasha naga sii daynaynin dunidoo dhan baa og, xeer baa ka yaalla. Laakiin maxaabiistan faraha laga qaado, way xidhan yihiin, dowlad baa gacanta ku haysa. In qof waliba iska dhaarto oo aynu noqonno qabiil maxaabiis haysta, sidaa iyagu ku doodaan oo yidhaahdaan qabiil baa maxaabiis haysta, maamulba meesha kama jiro, maamulba gacanta kuma hayo, innagana waxay nagu noqonaysaa nuqsaan bay nagu noqonaysaa. Isimadana maxaabiista 24 saac afka gacanta ku haya ee le maxaabiistii baana lagala hadlay ee maxaabiista lala soo hadal qaadayo, waxaa kaga filan oo keliya oo iyagu caddeeyeen oo ay sheegeen mar horeba nidaam baa jira, nidaamkaasaa gacanta ku haya, maxaabiistan waa dembiilayaal, halkooda inay ku ekaadaan oo arrinkii ay qaateen sanad iyo bar ka hor inay ku ekaadaan baa u sharaf badan. Haddii kale ceeb bay uga dhacdhacayaan. Runta marka la doonayo, waxaan kusoo gebagabeeyey oo aan kaga baxaya waxaa weeye, Nairobi howlo badan baa ka socda. Madaxweynehena sida la sheegaya Sacuudiga iyo xaggaas u ambabaxaya haddii aan la idmo, haddaan wax isbedelin oo dee 99% loo badinayo. Hadalkii prime ministerka ee ahaa meeshan dana badan baa laga leeyahay, waan aaminsanahay in erge la soo diray uu ahaa prime ministerku oo xulufada islaamiga ah ka timi. Hadal buu inoo dulmaray. Hadalku inoo dulmarayna cadowgeenna wuxuu lahaa maxaabiis buu doonayaa, maxaabiis baa la sii deynayaa, riwaayadaha laynoo dhigayaa, waa sheekadii yarayda bilaashka ahayd, waa tii beenta ahayd. Inta cadowgeenna iyo inta la shaqaysa iyo kuwa inaga gudaheenna oo waxle waxay doonayaan baan la garanayn. Madaxweynuhunu safar buu galay, safarkaa Nairobi buu ku joogaa. Nairobi howlo badan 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 baa ka socda. Xafladdii xalay ka dhacday Waqooyi Bari waa arkayseen, rag badan oo lagu tuhmayey oo idaacadaha laga dacaayadeyn jiray oo lalahaa Hargeysa u socdaan, waa kuwii xalay khudbadaha ka qayb qaatay ee siyaasiyiin lahaa oo hogaamiyeyaal lahaa, waa kuwii ka qayb qaatay. Wax very positive ah, very positive ah oo dadka innaga halka TikTok ku jira ee dhallinyaradii qaarkood aanay fahmi karin, cadowgeennuna uu u badheedho, ayaa Nairobi iyo caalamkaba hadda ka soconaya. Maaragtay maamuladii hareeraha inaga xigayna mid walba cadaadiskiisa saaran. Meeshii Puntland ahayd, ninkii Deni ahaa ee halkaga dictatorka ahaa ee halkan ordayey ee lahaa waxbaan soo afjarayaa, bad buu isku galay. Isagii Maraykankii baa hadda jiq isku ah. Hubkii baa laga doonaya laga bililiqaystay magaalada Gaalkacyo oo Maraykanku lahaa baa laga rabaa, bal loo caddeeyey. Waa kuwii Gaalkacyo deganaaya isaga u shaqayn jiray ee maaragtay ku nabnaa ee odhan jiray Deni baanu dadka u caayayna, ee aad moodday inuu qowlalka iskaga haystay, maanta la leeyahay hubkii soo celiyey, hubkii ma hayno. Dhib badan baa isagana haysata. Maamulkii la odhan jiray Puntland xero dagaal buu ka dhigay. Waa kuwa reerihii maaragtay hubka isu gurtay, waa kaa marba reer weeraraya meeshii deganayda uu yimi, waa ka sidaa ka dhigay. Waxaasoo dhanna maxaa keenaya? Hadduu qofku qofka ehelkiisa uu dembi ka galo oo aan dhib ku hayn, oo aan rabsho ku hayn, oo aan wax ka doonayn, oo raba inuu danihiisa u noolaado siduu u nool yahay u noolaado, qofka hadduu xaasid ka noqdo lugihiisay dee ka dhex dhalataa. Markaa Deni wixii uu reer Waqooyi Bari ka shaqaystay buu helayaa. Waa kaa maanta stable maaha, meel walba dagaal buu ku qaaday. Bari buu imika dagaal ku qaaday, waa kii hadda Mudug dagaal ku qaaday, dhiig buu daadiyey, maxaabiistuu qabqabtay oo ehela buu iyagoo garamagashan oo qaaqaawan soo sawiray. Ummaddii saasay ku tooriyey isugu wada lisanaysaa. Dembiye badan buu ninkaas ku jiraa. Meeshaana khayr Allah ka dhiga, khayr iyo wanaag baanu la doonaynaa, laakiin ninkaa mujrimka Allah ka kaxiyaanu leenahay. Aad iyo aad baan adaa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Dhamow, hal midaan, hal ikaada, hal mar dhamow, hal midaan kuugu darayaa. Nin maxaabiistan laga hadlayo meelaha la wadwado, dadku waa inay ogaadaan 480-ka nin waa 480 taangi oo ay maanta reer Waqooyi Bari gacanta ku haystaan. 480-ka taangi gacantaa lagu haynayaa ilaa nabad waarta oo qof waliba wuxuu yahay iyo maamulkiisa laga raali noqonayo oo la dhahayo shaqo kuma lihin, aan isweydaarsanno ama ha la isu daayo ama ha la iska daayo.
Laakiin dadka Waqooyi Bari, aniga caawa waxaan rabaa inaan u sheego inta yar ee maanta la idinkaga maadanayo oon gacan la idinkugu soo celin karin, 480 taangi baad gacanta ku haysaa.
Inaad dacarow, inaad taa ka daa, taasi waa dacaayad. Iyagaa yidhaahda maxaabiista waad Ma ii kaad ii kaad horta aan ereyga Maya.
Maya. Maya. Maya. Maya walaal, ujeedadan kuu sheegaya, nimankaas meesha ku xiran waa waxa keliya tee maanta Isaaq kaadida ka wada, kaadida ka keenaya, iyagu isku haystaan. Iyagaa isdilaya haddii lasii hayo, iyagaa isdilaya, iyagaana isbaabiinaya. Hana isdilaan, hana isbaabiyaan. Laakiin reer Waqooyi Bari ama oda dhaqameed ha ahaado, ama garaad ha ahaado, ama wuxuu doona, ama shacab iyo siyaasi ha ahaado, dadkaas ilaa nidaam saxan oo kala bax ah oo warwalaalo waanu idin daynay go'aankii laga qaadanayo markaa ha laga qaato. Shacabkaa reer Waqooyi Bari bayna u taallaaye, madax iyo dowlad iyo qofay u taalla ma laha. Dadkay dileen bay u taallaa. Anigu waxaan dhihi lahaa weliba cod ha loo qaado. Cod ma la dilaa kii maxkamad la saaro? Ma la dilaya mise waa la diilayaa la yidhaha?
Su-aal baan ku weydiinaya.
Wallahi.
Maya, ii kaadi, su-aal baan ku weydiinaya. Shacabkay u xidhan yihiin haddaad tidhaahdo, for example, sax, shacabkay u xidhan yihiin. Maxaabiista ma shacabkaa lagala hadlayaa? Inagu ma leenahay horta nidaam loo soo maro, waddo dawli ahoo loo soo maro maxaabiista ma leenahay?
Dowladda besta lagala hadli karaa. Dowladda iyo maamulka meesha ka jira lagala hadli karaa.
Haddaa inaadan dhameeyo.
Sax.
Anigu maxaabiistatan waxaynu isku ilaalinayno anugu uma qabo. Waxaan u qabaa maxaabiist mujrimiin oo dagaal lagu qabtay. Iyaguna qaar bay naga hayaan. Kuwa ay qabteen caawa hadday laayaan, aan dhameeya intaan adeerow iga dhexgelin. Maxaabiista hadda ay gacanta ku hayaan hadday laayaan, waa ahlu janne, waayo iyaga dagaal kuma yahayn. Gurigoodii baa loogu yimi, gurigoodii baa lagu qabsaday, gurigoodii bay ku dagaalameen. Qaarna haafan haafna waaba reer miyigii meelaha laga qabtay. Laakiin nimankan waa gacan ku dhiiglayaal, sharci caalamiya bay ku xidhan yihiin oo la marinayaa. Sharcigii caalamiga ahaa ay ku xidhnaayeen baan anigu waxaan leeyahay innaga dadkeena advocateska ayaynan local ka dhigin, oo iyagu waxay ku doodaan oo bulshada caalamka u sheegaan oo ay ka dhaadhiciyaan.
Waa international criminal law.
Inaad dhameeyo. Iyagu waxay ku doodaan Inaad iyagu waxay ku doodaan, waa ka baxayaa, waxay iyagu ku doodaan oo dee haddii sidan loo hadlo, sida qaarkeed loo hadlo, u noqonaysa markhaati u noqonaysa, waxaa lagu wada hadlayo dhan waa la wada duubaa, oo u noqonaysa in qabiil qayaxan uu dadkan iska haysto oo cid lagala hadli karaa ma jirtay ku doodaan oo dunida kala doodaan.
hadalka kale hela. Wacalaykum salaam.
Arrinkaasi haddii uu dee suuqa galana oo beesha caalamku ay rumaysatana, dee dowladnimaa laynagu dilayaa. Dowlad baynu leenahay, dowlad nidaam baa nidaam iska celiya oo aakhira u dira. Adduunyadan adiga oo rag iska celinayaad waxaagiina haysataa. Waxaa siyaasadda la yidhaahdaana laysuguma hambeeyo, aakhirana lagugu diraya. Maxaabiista tan dowlad bay u xidhan yihiin oo gacanta ku haysa, sida iyagaba aan shacabkooda maxaabiista ay sii deynayaan iyo kuway u hayaan aanay choice ugu lahayn. Dowladduna waxay ka shidaal qaadataa shacabkeeda haddaanay dictator ahayn. Nidaam aanu leenahay baa gacanta ku haya. Haddii la yidhaahdo shacab baa gacanta ku haya oo la yidhahdo waayo, ayaa lagala hadlaa? Ma waxaa lagala hadlayaa qabiilkan qof kasta oo yar iyo weyn oo adduunka ku noolba afti laga qaadayaa miya? Maxaabiista saasaa looga qaadayaa miya? That means marka waxa weeye maba lihidin bedel nidaam dad waxaa tii qabiila.
Okay, waa kula fahmay, waa kula fahmay, waa ku mahadsan tahay.
Marka waxaa kusoo gabag marka anaa waxaa kusoo gabag.
Nidaam iyo dowlad inay gacanta ku hayso, baarlamaan baa gacanta ku taagan, maxkamad la gaayo.
Walaale dacarow dacarow balugkaada ha dhameeyo dacarow.
Maxkamaddana waa la saarayaa marka.
Calaykum salaam Dacarow, dacarow, hadalka inaad kala helo bal maxaa ku dhacay?
Inaad marka inaad gunaanadkayga waxa weeye, anigu meesha aan wadnaha farta kaga haya waxa weeye, dowladnimadeenna macadow baa la dagaalamaya mise dadkeennaa la dagaalamaya? Mararka qaarkood waxaad moodaa inaynu inagu la dagaalamayno qaarkeed. Maxaabiistaasi waxay ku xidhan yihiin sharci caalami ah. Sharciga caalamigiina wuxuu dhigayaa wixii criminal war ah oo weliba dembiye dagaal oo bila'aadminimo galay inay ama xabsi daa'ina ku raagaan ama in la dilo. Haddii aad labadaa waddo mari weydo, waxaad noqonaysaa qabiil qayaxan oo genocideka aynu ka cabanayna isaguna sameeyey oo fawda ah baad noqonaysaa. Inagu nimankii bay inoo xidhan yihiin oo gacanta aynu ku hayno. Haddaynu nidhaahno Waxa Isaaq la qaylqaylinayaaba waa 400-taa 100, 400-ta 100 aynu soo haysanno. Iyaga ku dooda oo yidhaahda, fiiri, iyagaa ku dooda oo yidhahda maxaabiista waad isku ilaalisan. Anuu midda aan laqankeeda ka dagaalama inta badan waa halka dad badanina way fahansan yihiin in dhalinyaro oo fara badan oo iska yara caadifaysanin ma fahmi karaan. Nidaamka dowladnimada waa la isku dilaa. Cir hadda meelagaas wareegaysanaya xoog inoogu iman waa xaggii dowladnimadu maray international communitygii tii uu maray baynu ka daba maraynaa. Haddaynu ku diidno dowladdeena inay tuumaray ay ka daba marto oo aynu garab yaacno oo kulligeen wada dhaaranno, waxaa la dareemayaa markaa in aan nidaamkan iyo dowladnimadan meesha yallaaba aanay kalsooni shacabkeediiba ka haysan. Haddaynaan ka haysanna, dee bulshada caalamku ina taageeri mayso. Waxaa laynagu dilay ee 15-kii sannadood u dambeeyey laynagu dilay, ee 20-kii sannadood ee dambeeyey ee disputka laynagu geliyey, qabiil qabiil ka adiga ma jirtee, magacyo platform oo la yidhahda Puntland iyo Somaliland baa laynagu geliyey. Innagana markaynu hadalno waxaa la odhan jiray SSC baa tihiin oo qabiil baa tihiin baa layna odhan jiray. Haddii aynu helnay maamulkii maamulada la dagaalami lahaa, oo ah waxa hadda labada maamulba ay hoogay oo ba'ayada ka hayaan. Hadda fiiri, Deni wuxuu ku leeyahay SSC waa ogolay, laakiin Waqooyi Bari ma ogolay. Wuu ogyahay SSC inaanay maamul goboleed fuula buuxinaynin, Waqooyi Bari inay maamul goboleed buuxa tahay oo sideeddii gobol ee dalka ugu horreeyey tahay, oo maamul Baabulmandab iyo inta isu dhaxaysa chainka Soomaaliya ay iskaga xidhmayeen ka aasaasmay inuu yahay waa ogyahay. Hadduu maamulkaasi dhismo, labadan maamul ceebtii ay galeen baa soo baxaysay iyo dulmiyadii ay galeen, already dhaqaalihii ay qaadan jireen, diyaaradihii ka soo degi jiray, dadkii ku imaan jiray, boomingkii, inagoo aan weliba wax weyn gacanta ku dhigin. Soo maad aragtaan labadoodiiba inay dhaqaale ahaan ay sida ay yihiin? Innagaa laynagu lahaana centerkii waddankaynu fadhinaa, meeshii dunidu iskaga xidhmaysay baynu gacanta ku haynaa, dowladnimadeenu halkaasay taallaa. Yaynaan dowladnimada la dagaalamin oo aan wada noqonin qabiil isgarab yaacaya. Waan idin salaamaya.
Sax, maya, airportka ka hadal, airportka arrintiisa ka hadal, dhamow, airportka.
Inaad airportka kusoo gabagabeynaya, dadka badanna waa inaan siiya dee anaa saacad iska hadlayey. Airportkan horta airportkani laba waxyaalood buu isugu jiraa: airport stateku leeyahay oo airport sharaf leh oo karaamo la ah, oo airportka caasimadda ah oo inoo keenaya dhaqaale iyo qurux iyo magacba uu isugu jiraa. Ta labaad waa airport siyaasi ah. Siyaasiga waxaan ka wadaa, haddaad civil aviationka Soomaalida dib u eegto oo aad baadho markii dowladnimadii Soomaaliya jirtay, bal hadalkaygaa dhegaysta, diyaaraduhu inta badan routekoodu horta innaga agteennu maraa. Marka diyaaradda Somalia Airline ay Xamar ka soo kacdo ee Berbera fadhisa, diyaaradaha Somalia Airline inta badan waxay tegi jireen Sacuudiga, Imaaraadka, wadamada Afrika, ee meesha ugu foga tegi jireen Talyaaniga ahayd. Marmar madaxweynuhu uu qaadanaya diyaaradda oo Atlantic cross garaynayo oo America ku socda mooyaane. Diyaaradahaas markay Xamar ka soo kacaan inta badan Berberay fadhiisan jireen. Berbere iyo Xamar waa saacad iyo badh, Berbere iyo Jiddana waa saacad iyo badh. Berbere waxay kala badhaa Jidda iyo Muqdisho. Diyaaradaha oo dhan oo diyaaradaha commercial airlineska ah marka ay Gaalkacyo ka soo foorarsadaan ee Xamar ka kacaan, waa aragteen diyaaraduhu say speed ugu soconayaan bay speedka jaraan. Ugu yaraan saacad ku dhowaad speedkaasuu goynayaa pilotku ilaa marka u dambaysa uu zero down kusoo dego. Meesha ay ka bilowdo deganaanshaha ay diyaaraddu xawaaraha dhimaysaa waa inta u dhaxaysa Garoowe iyo Laasacaanood, gaar ahaan intaa u dhaxaysa meesha la yidhaahdo Gambadhe, Laasacaanood iyo wixii sidaa uga foorara, ma garanaysaa, dhoodida aysaa uga foorarsataa diyaaraddu. Safetyga horta adduunku halkaasu ka bilowdnaa oo diyaaradaheenu ay ka bilowdaan. Waa meel cajiiba garoonku, aad aragtay meel bannaan oo weyn buu ku yaallaa. Safetyga marka la eegayana waa meel garoomada Soomaaliya garoomada ugu safetysan buu ka mid noqonaya garoonkani. Dhul ballaaran buu haystaa oo waasac ah. Waa aragteen oo airportada laga dhisay kaa Berbera ee uu Ruushku dhisay 1976 waa 10,000 oo feet dherarkiisu. Feet aduga sidaad waddankaad joogto u bedelo ama u bedelo mitir u bedelo ama waxaad rabto u bedelo, waa 10,000 oo feet. That means diyaaradaha ugu waaweyn ee dunida fadhiisan jiray. Ballaca markaad eegto, anu waa garab maray, Berberaan ka baxay, xagga Bulxaar baan maray anoo ardaya. Waxaad ag soconaysaa garoonka markaad ugu yarantahay 25 daqiiqo. Ruushkaana dhisay oo beriga Cold Warkii uu dhistay garoonkan. Markaan eegnay Oo aan anigu hadda intii dooduhu socdeen aan qiimeeyey oo aan inta uu ku fadhiyo eegay, waxba garoonka kama yara. 4 kilomitir iyo badh buu soo qoray nin la yidhaha Jabra. 6 kilomitir ba ka soo qaatay. Garoonkaasi 10 kinoo feet, 10kii kunoo feet in ku dhow waa buuxinaya, oo dee laba baylood oo maaragtay hadda labadiiba midna uu nool yahay oo la yidhahdo Cabdirodol, midna la odhan jiray Xaaji Dhagax baan beri waraysta. Waxaan magaalooyinka maamul goboleedyada ah ama magaalooyinka caadiga ah ee Soomaaliya, mid magaaladan aan badhu wada deganayno hadda wuu maqan yahay xagga safetyga diyaaradaha. Weliba garoonku meesha uu ku yaallaa maaha dhul tamuuxe, waa dhul dhagaxa oo maaragtay adag oo u fududaanaysa marka airportka la dhisayo. Marka airportkaasi wuxuu noqonayaa airport caalamiya. Kaa weynaa ee Hargeysa iyo kan Garowe bay indhaha isku qabsanayaan iyo kaa Boosaasaba, waayo meesha uu ku yaallaa koorana maaha. Ka Boosaaso marka la aadayo waxaa la aadaa North East baa la aadaa. Kan Berberana waa aragtay intuu soconayo, galbeed guntii buu degayaa iyo Baabulmadab hoosteeda. Kanaa meeshii ugu dhaxaysaya halkanaa ninka Garoowe degaya iyo ninka Boosaaso degaya iyo ka Oog degaya iyo ka degaya Caynaba iyo inaga iska badaa, inaga hadalkeena badaa, waa meesha uu u noqonaysa xadunta. Horta garoonka maaragtay historygiisa anigu intaasaan ku qiimeynaya. Ta kale, garoonka dhismihiisa shacabka ku dhawaaqay oo ballan qaaday. Dowladduna dee dhaqaalay u raadinaysay, laakiin markay aragtay shacabkeedu inuu maaragtay dardargelintaa wado oo weliba aan khayaaro fara badan ay horyaal u yihiin, waa taasoo guddi bay u saartay. Guddiga ay u saartay garoonka oo markaad hadda u fiirsata magacyadooda, nimanka kan Al-Ictisaamka waa ku yar yihiin. Anugu nimankaasaan inta badan, inkastoo wadaadadeenu ay dee maaragtay ay wadaada maaragtay ay dee culimadeena yihiin.
Nimanka Alictisaam dhibaato badan bay ku hayaan deegaanka.
Hadday hadday inkastoo ay culimadeena yihiin, haddana waa niman dhaqaalahoodu uu Hargeysana yaallo, Berberana yaallo, Garowana yaallo, Xamarna yaallo.
Laftirkooda inaynu ka gaabino
Mar walba guddiyada ay ku jiraan danahooda kale inaanay taataaban bay ka arkaan. Garoonkanina inuu dood galo ma rabno, iyo inuu siyaasad galo iyo in la hagardaameeyo. Horta waa ku yar yihiin. Shiikh cajiibaana inaga jiro. Mar haddii Sheikh Aadan weli ku jiro, culimada kaga jiro, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kalsooni baa halkaa ka muuqata xagga culimada.
Idin hoosaasinaya arrinta ayada ka digtoonaada, wax macnaha diini ah oo wadaada ah ka dhowrsanaada arrinta ayada.
Wadaadadu dee waa qaar baa ku jiraya oo la odhan maayo dee zero ha ka noqdeen, laakiin wadaadda halgankan ka qayb galay baa ku jira. Dadkuna lacagta waa bixinaya. Habeen hore waad arkayseen Faysal Cabdiroble markii la wareysanayey, oo dee hadda baarlamaanka Africa memberka, anigu magaaladan wada deganeyn muddo badan, wax badan oo aan ku diiday waqtigeenu halgamaynay inkastoo ay jireen, haddana dee siyaasaddu berigii baad sidaa tidhi iyo berigii baad nayaro jallaafaysay midna ma taalla. Markaadan adigu dad ahayn oo aadan isku xidhnayn, cid waliba waa kaa jeesanaysaa. Ninkaas habeen hore wuxuu caddeeyey oo uu bannaanka dhigay, ninkaas City of Los Angeles buu u shaqeeyaa, Urban League madax ka yahay, lacag dhowr iyo toban bilyan oo dollara buu management garayn jiray. Waxaan oo dhanna xoggaal buu u ahaa. Haddaynu madaxdeenni ka dhegaysan weynay oo ciyaalkii maamulka dacaydayn jiray ay ka garaysan waayeen, habeen hore waa kii caddeeyey. Wuxuu yidhi marka dhaqaale la ansixiyo oo maamul loo ansixiyo, 6 bilood qolaa haysata, 6 bilood oo kalena qolaa haysata, sanadna qolaa haysata. 3 years baa lagu ansixiyaa lacagtaa. Wax markiiba inta la gudbiyo markii
Walaal, wacalaykum salaam. Murgal de haddaad soo gasho kaa qaadan salaanta murgal.
Wax markiiba inta la ansixiyo iska soo dhaca maaha. In lacagihii laynoo baasgareeyey oo dhan ee lalahaa waa laga reebay inay dagaal kale ahaayeen halkaa ka garta. Waxaa la yidhi sarmaqabe Allah markhaati fura. Airportkan dhaqaalaha ku baxaya shacabka 88% bixinaya. Dowladduna wixii kale ay ku kabayso way ka qayb qaadanaysaa. Dadkuna aad iyo aad buu u jecel yahay. Wuxuu noqonayaa garoon caalami ah oo meel iftiina ku yaala oo horar badan oo dhiiggeenna iyo dheecaankeenna iyo dhaqaalaheennaba maaragtay biishay cunaha qabanaya.
Ani waxaan qabaa, adigoo kaa dhex gelayo, ani waxaan qabaa in qalas inaadan ii kaadi horta, intaasaan kaa saxayaa.
Ilaa iga dhex
Fiiri, ani waxaan qabaa in
Murgal walaal, dee waa la is ixtiraamaya, murgala.
Ha, waxaan kaga baxay.
Garoonkaasi wuxuu noqonayaa, ilaa idinkaa yidhi garoonka kusoo gebagabeeye, garoonkaasi wuxuu noqonayaa garoon aan biriq biriq ahayn. Waxaadna arki doontaan hadalkaygaas guntada waxba saa ka soo qaadinaya. 19 milyan oo fustaa garoonkaa lagu soo riixaya. Weliba waxaa loo isticmaalayaa kuwa inaga shalay iyo daraad waxaan maqlayay durbaba fuustadii koowaad yaa loogu magac darayaa. Way bilaabatay, ma aragtaan? Ha, way bilaabatay, yaa loogu magac darayaa?
Intaasaan ka Eeg, intaasaan ka hadli rabay.
Arrintaa anigaa ka hortegaya.
Eeg, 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 Diiniyow, intaasaan ka hadli rabay.
Annagaa meesha fadhina inaadeer, annagaa meesha
Inaad Diiniyow, intaasaan ka hadli, wallahi intaasaan usoo golayba.
Maxaa kugu dhacay walaale? Meesha waa madale caawa dhan baad hadlaysay.
Waa idinka baxayaa, fiiri.
Nin horta isfahanna dee.
Inaad waa idinka baxaya, laakiin waxaan rabaa magac macnaha hebel ah oo hadhow tool iniga lidinku kala qaybinay.
War haddaanu doonno War adeer dhegeyso.
Inaad intaa iga dhegeyse, inaad wallahi waa idinka baxayaa, intaa iga dhegeyse. Inaad waxaan ku leeyahay.
Walaale, nin weyn oo odaya ixtiraam inaga mudan baa hadlaya.
Maya, horta inaad sharafi karaama idin hayaa. Waxaan lidin magaca lidinku kala qaybinaya inigu ha qaadanina, qalas qaata, Waqooyi Bari State qaata, laakiin qof hebel la yiraahdo.
Maya, adigu
Hadda bahashi furfuray.
Eeg,
Horta intaa iga dhegeysa, horta intaa iga dhegeysa.
Wareedhe, wareedhe, maxaad la qaylinaysaa niyo?
Dee maxaan la qaylinaya? Hadalka igama sugaysaanba iniga, waxba igama sugaysaan.
Dee Waaba ku siinaynaa, waanu kaaga baxaynaa.
Inaad iraahdo fiiri day horta day dadka.
Waabanu kaaga baxaynaa.
U kaadi Maxamed dhamo, iga raali adeer. Waxaan fiiri, waxaan rabnaa dadku markay hadlayaan waxaa jira hadda already arrin buu sheegay, arrintii baad ballaadhinaysaan. Arrintii anigu anaa jooga, anaa meeshan diyaar u ah, wax shaqo kale aan Waqooyi Bari ahayn maba qabtaba. Subaxii dad sooma shaqo tagaan, anigu Waqooyi Bari baa shaqo tagaan, programteeda kama hadlo marka siida.
Maya. Maya adar, waa shaqan ba wallahi ku jira. Eeg, waaba soo gebagabaynayaa. Waxaan ka wadaa 110 milyan oo foostaa laydinku soo riixaya oo garoonkan lagula dagaalamayo. Dhaqaalaa lagu bixinayaa, labada maamulba dhaqaalay ku bixinayaan, dad dabal ajan oo u shaqaynaya dhaqaale ku bixinaya, ciyaalkan TikToka qaarkood la fangaraynaya. Qofkaas muur galinaada ciyaalkan TikToka
Wallaahi muud galana baqiyama dhisaya, waxaa kasoo horjeeda.
Abti bal buur gal dee, abti maca bal buur gal.
Ma gaadhay abti, soo galaa hadda soo galay, mud ma galay, ma galay, mud ma galay, hadalkaa wata abtiyo.
Adeer abti bal
Waa lagu dhiibay Waa lagu dhiibaya Yaasiin abtiyo sawir.
Abti bal buur gal haye wuu galaya. Waa lagu siinaya.
Sidaa, sidaa, sidaa.
Ah, ban qiyaama la dhisay abti bulkaad annaga isku
Ban qiyaamo waa dhisaynaa.
Aniga waxba igama galan, waxa Dhulbaanta haysta ku socda.
Maya, ban qiyaamo waa dhisaynaayo, meesha indhuhu kugu caddaadee baan rabnaa inay indhuhu green kugu noqdaan. Marka 110 fusta.
Maanta isma haystee, waa la haystaa Dhulbahantee, dad baa fuustay inuu riixaya muudgal Yaasiino.
Ma dhib male, inaga daa Yaasiin hadda wuu inoo yimid, wuu ina salaamay, u kaadi bal isagaa inala hadli doonaa isagaa.
Maya, Yaasiin foostadiisaaba salaantiisaaba saa iska ah. Abti soo dhow. Waxay mid waxaan kaga baxay waxa weeye 110 fuustaa lasoo riixaya oo ah magacee loo bixinaya, oo ah haddii baydankeeda lacagtii baa la cunay, oo ah kuwan guddiga ay maxay ahaayeen, oo ah 110-ka fuusto. Maalin walba fuusto airportka ku timaada ninka la yidhaahda Diini Darwiish iyo akhyaarta midnimada ummaddan doonaysa ee platformyada waaweyn u furan yihiin. Waa inaad maalin walba foostada lasoo riixo. Wax alla wixii nidaamka la dagaalamaya 9-kii bilood baanu foostooyinka golayaal badan kaga soo doodnay. Airportkaas waa meeshii Baabulmandab iyo inta u dhaxaysa shaynka Soomaaliya iskaga xidhmo, waa headquarter. Yaasiinkaasaa berri ka soo degaya.
Hodhodho iyo abti axaanu bahidine.
Yaasiinkaasaad arkayso iminka ee sidaa le banqiyaame been kuu sheegi maaye ayaa ka soo degaya isagoo shandada waaweyn sita. Haddaydaan arag Yaasiinoo koofiyad gashan oo isqarinayo, muraayada madmadow sita, oo intuu Yurub ka yimi halkaa ka soo degaya oo laabti dee berigii banqiyaamo ahaa, laakiin dee maanta wuxuu noqday airportka caalamiga ah.
Ardaabta aniga Naleeye Axmed, Naleeye Axmedka iyo Laylkasaha iyo dadka meelahaas yimaadee geedimada abti.
Axmed Faarax haato waxba kama fogid, 150 mayl baad u jirtaa, halkanaad tegaysaa inaa fudubaad ku dhalatay. Aniga ma waxaad mooday dhalinyaradan.
Waayo, maxaa soo kordhay? Maxaa soo kordhay? Mashaariicda aad noo sheegaysaan maxay tahay? Waa idinku faraxsan horta dhegeysta abte, waa idinku faraxsannahay. Maanta waxaanu ka xanaaqna noo sheega, maxaa soo qaadateen? Mashaariic noocee ah? Maxaad noo sheegaysaan? Sawir baad na tusaysaan, waad qaylinaysaan.
Dee eeg, nidaam walba marka la samaynayo, mashaariic marka la samaynayo, inta aan lacagta la gelin heedhe waxaa la sameeyaa dhisaankii iyo naqshadii. Adduunka o dhan abta saas uu shaqeeyaa. Naqshadii waa adiga arkay garoonkii Laasacaanood.
Anaa u jawaabay inaad horta waxaa loo sameeyey
Inaan waa ka baxay kala diiniyo, waxaan ku noqonayaa shaqadii.
Warde aniga abtigay unbaa ii jawaabay, abtigay baa su-aal weydiiyey, anugu ma cayinaye. War maxaad abti ii keentay meesha adee soo qaadat mashaariicda sheeg dhama.
Dhamaa hadalka dhamayn alla inaad dadku hadalka ma kala sugi karaan miyaa?
War waxaan waa reer miid, waxaas hadee barqiya Waqooyi Bari waxaasaa matala horta niyoleylkasi iyo Warsangeligii iyo Faqashinigiina may.
Maya, waqooyi bari waxaan waa iska dhamaanayaan iyo howlahan waa iska dhamaanayaan.
Waay Structure-kan qofkii aniga abtigaygii hadlayay ayaan doonayaa sida arrinka uu socday inuu nooga sheekeeyo.
Dahaya de.
War maa la bilaabaya un baan doonaya.
Abtigaa dhamaaba wadaye, maad sugtaan markan dadkan iska dulqaylinaya?
Dee qofkana soo galay profesorka iskaga soo qortay.
Haya, bal u kale hala kala hela inaadan hala kala hela bal please. Anna teeda kale conflictiga waa nacbay, nin weyn oo odayana waxaan jeclahay si degan mayga laysu dhidhi. Anu ma jeclo qofku ilaa uu xiiqo. Teeda kale dhamme wax badan baa laga faa'iidaa. Dad badan baa hadda waxay soo qorayaan dadka maxaad waa la kala dheeraysanaya mayga maaha. Waa ku siinaya Ethiopian Daily oo adigana waa ku siinaya ninka Ethiopian Daily.
Ma wixii aan ka dheersay.
War su'aalaha weydiin karnayo keliya xaq baan leenahay.
Anigu sideedaba 24kii saacadood hal mar baaban hadlaa. Qolalkan markaa aragti maba waa iska dulmaraaba. Eeg naqshadan airportkan aad arkaysaa, naqshadiisiiba halkan la
Annagaa weydiisanay inuu airboortka ka hadle, ninkaas sii daaya, ninkaas ha hadle, warda barya naliyo.
Ha, airportkan marka dhismo la dhisayo waa aragtee, nashqad baa lasoo dhigaa. Naqshadii airportka lasoo dhigay, dhaqaalihiisii baa lagu dhawaaqay. Shacabkii reer waqooyi bari baaba ka soo horreeyey dowladdii iyo dhaqaalihii beesha caalamka ka imanaya. Waxaa la yidhaha annagaa dhisaynaa. Waad arkaysid dorato.
Niyo qolka muudiga saareeya sinjeedahoodu soo ka imaan jiray. Waryaa muud saaray, abtayaashii baan la joogaay.
Abti cidi muud ma saartee, cod baa laba dhacaya, cod baa laba dhacaya, cod baa laba dhacaya.
Ma naqaani, waa qofka jibiga ee WhatsApp ku jira dee ka baxdha dee.
Okay, bal u kaada ha dhameeyaane, hala kala qaato.
Waar anigu abtigay baan hadalka ka dhurayaa.
Inaadan kama
Maya.
Abti waxaan wuxuu
Dadka iga daaya, maxaa idinku dhacaya?
Hadalkaa laba dhacaya, mudka gal.
Ayna muud gal, adiga dhaadhaan iskaga de qolka.
Dabasar.
Inaa yaro bal muur gala de qolka fowdada ka daayo. Maxaa idinku dhacay?
Mudka gal Oo oo adiga soo hadalka u laba dhicinte.
Qolku nidaam Professor, inaadan murba geli kartaa inaadan ninkan Yaasiin hadal looma bilaabo, isaga wayna wereerinaya inaadan. Annaguna ma rabno inaanu maantana weerar galnayna nagada annagii baan yaa bare. Adna bal inaadan bal hadalka abti Yaasiin oo sug, bal adna hadal lagu dhameeye siidaa bal.
Marka ha marka nashqadii airportku waa tan. Airportkii shacabkii baaba haliilaya. Adduunka wax la yidhaha isku tashi iyo wax dowladdu bixisaa jira. Sheer dowladdu
Nashqadii waa kaa hayaa kow, shacabkiina waa kaa hayaa labo.
Dee dowladdiina dhaqaalihii wixii ay shacabku biriyeen maya, wixii kale diyaar la tahay. Maxaa naga maqan, Yaasiin? Adduunka saasaa loo dhisaa airportada, saddexdaasaa lagu dhisaa.
Ninkii Xasan ha arrinkiisa.
Eeg, siyaasadda Xasan waa mawduuc gaar, abti.
Anigu waxaan u baahanay Xasan baa arrinka shaqo ku lehe. Xasan arrinkiisa lacagta.
Mawduuc ayaan laga bixbixin, mawduuc ayaan
Maya, laga bixi maayo. Xasan lacagta ma soo fasaxay oo ma soo qaateen?
War annagu Xasan uma baahnin ba annagaa dhisanana Xasan.
Laga bixi maayo.
Diiniyo walaalow, ninkaan
War annagu Hargeysa joogna waa na soo gaadhay dee saa keenkaynaade.
Maya, annagu Xasan wax
Dee dhamow abti, anigoo Hargeysa joogay soo gaadhay.
Yaasir abti, maxaa kugu dhacay?
Dee anigoo Hargeysa jooga way soo gaadhay, dhaman weydiinaya soo fasaxay.
Shan iyo 45 kilomitir oo wadaa yar oo qoladan ciida gale cirra siiyey oo waxa ku baxaya aad arkay waa $150,000, 45-ka kilomitir. Reer baana samaysanaya. Waxay adiga kugu fadhida inaa habar jeclaabaad, maxay kugu fadhidaa hadda adiga lacagtan Hargeysa soo Waa aniga tayada soo eeg, garoonkan 60 milyan ee dollar ay ku baxayso, ninka caawa nashqadeedii keenay miyuu lacag leeyahay?
Adiga taadi ma la soo fasaxay?
Ha.
Dhamo, waxaan rabnaa Dhamo, maadaama adigana aad muddo dee nin wax fahansana tahay, waxaan rabnaa inta ku baxaysa qiyaas ahaantaada markaad eegto airportka.
Fiiri.
Sidoo kale waxaan doonaynaa naqshada qofka keenay. Dad badan oo architectures baa jira. Ninka la yidhahdo Yaasiin-
Walaahi adeerow, anigu horta injineerna ma ihi oo dadka bini'aadanka shaqooyinka iska ciidhsadaan. Haddii dhaqaalahayahan xagga economicalkaana ma ihi, laakiin markaan dee la sheekaystay akhyaartii nooca ahayd, aviationka iyo airportada la dhisayaana ma aha constructionka guryaha la dhisay iyo shaqooyinka waa la kala leeyahay. Airportkaas waxaa ku baxaysa markay ugu yartay $7 milyan, 6 milyan ilaa $7 milyan ba ku baxaysa. Waayo meesha uu ku yaalla hadda markii la qiimeeyey dhul la kabisayo oo salka laga soo bilaabaya ma aha. Kolleyba waynu arki doonaa akhyaar badan oo aqoon u leh maaragtay madaarada dunida qaabka loo dhiso. Innaga hadda dowladnimadii markay burburtay waa la iska rabayaacaya. Waa aragtay kulli dadkoo wada injineer, Injineer Maxamuud Aadan Maxamed iyo generaal, labadaa rijaal la baliliqaystay. Waa ama generaal ama waa injineer, labadaa. Anuu labadaaba waan ka cararay. Waxaan isiri kabtan qaado. Kabtanku waa aragtay, waa saddex xidigle, kaasaa laga cararo, waxba ku fali mayso. Dhammaan la baxay marka. Dhamma waa taqaanaa, xidigle, laba xidigle, dhamme. Kabtanka waa laga cararay, lama rababa.
Generaal haddaad qaatana waxaa la siri billiqadoon baa lagu moodayaa. Marka dadku hadda waa wada engineer. Nin alla hadda dad maamul goboleed isu sharaxdo, Soomaalida dadka maamulada isu sharaxa, engineer hebel hebel baa laleeyahay. Wuxuu waayey nidaam kale, meel kale oo wax ka qaato. Marka wallahi anigu intaan aqoon, anigu cilmigan beerahan wax ka bartay oo aanan weliba ku talax tegin, oo koolejyadii beeraha iyo jaamacaddii beeraha ee Lafool qaybtii labada sana ee dambaan.
Diino, adaan iga xumaan abti, su-aasha soo kaliyan doonaya inay weydiiyaan.
Aqoon uma lihi eraboodhada iyo nidaamkooda. Qofku hadduu intaa yidhaahdo Soomaalidu waxa ma aqaano way ka, laakiin eraboorkaas meesha uu saaran yahay ee taagada ah ee high altitude-ka ah iyo baaxadda uu ku fadhiyay, nidaamka ku fadhiyay, rag markii la qiimeeyey, anigu aan wasaabo badan la galay, eraboorka like $6 million baa ku baxaysa.
Oo sababtuna
Abtiyo, laba su'aalood billahi caleyk.